Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beri hore aynu nidhi Buqdharkayn baa saylad noqotay, bal haddaba saylad kalaan kuu sheegaya. Waa haddeer furanoo tiiba ka xoog badan. Warya, dadka qaarna waxaad mooddaa in hadalku dabada ka galo ama ay xagga xun wax ka fasilaan. War annaga waxaa naga qaylaalsiinayaanu aakhirada iyada u seegaynaa oo dembiga ugu hadlaynaa oo raba waxaanu ka hadlaynaa waa colaad, waa dembi, waa ogna, waa se badheersanna. Ilahay wuxuu doonahana xisaabiye, waa badheersanna. Waaya, Dhulbahanta colaad baana dhex martay, waynu kala goona, waynu kala guran, waynu isu guranayna. Haddana ganacsigeenna iyo waxa jilicsanaysa ee liitaysa soo dhex galkooda iyo waxyaabaha waxyaabo inaga muxariga bay ahaayeen, ama aynu iska xaaraantinimaynayno inta ama Dhulbahantayna addoonsanayo ama aynu addoonsanayno inaynaan isooba dhex gelin asliyanba, inaynaan isbahee soo dhex gelin oo iska dhinac ganacsan oo iska dhex ganacsan, oo haddii baktigu xalaal yahay inagu soo yaacin ay gobka haddii midho ka gurtaan, waa waxaa saaran waa midhe. Warya, gobka ay midho ka gurtaan ilaa koodiba midhay leeyihin, koodiba midhay leeyihin, waa kaliili waxaasoo midhaa ay gurtaan. Waxaa haddeer ka casi waa midho, wallaahi billahi tallahi waa midho. Soo dhaweey, soo dhawaanaya may waaye. Sidaa ay yeelaan haddaba maxay arrintaasu ahayd? Waxay ahayd in colaadna la isugu diyaargaroobo lana kala waajib qaato ayay arrintaasu ahayd. Waaya adeerow, ninka ganacsanaya hadduu iska ganacsado oo danihiisa ganacsi wato, danihiisa ganacsi wato, ka qoriga sita iyo ka jeebka furay ee gaadiidka bikaayimka iyo hubka iyo waxa weeye alaabtiisa inoola daba taagan, ka aakhira seegay annagoo kala inta afka wax bilaadanka Ilaahay kaga aflagaa doonaya aakhiradiisa seegay. Arya, maxay intan u marayaan oo aan ahayn in cadowgu aanu ina soo dhex gelin soo maaha, ama cadowga meel looga soo wada jeesto baa intaa loo maraya. Waaya, halkaa dhig qodobka, halkaa inoo dhig. Haddaba haddii mid ganacsado oo saylad furto oo dantiisa wato, ka intaa u danseegayey ee waxa weeye kan danta la lahaa ma ka tegaya mise ka tegi maayo? Waa ka tegaya. Marka caqli saliima lagu eego waa ka tegaya, joogi maayo. Waaya, maxay u dhacsaa? Ayaan horeynu nidhi Buqdharkayn saylad baa laga fura, si wanaagsan baa wax looga qabta, raggii arrintaa wadayna si wanaagsan bay uga garaabeen. Intii saanigu uga fala ku dhaqaaqday ee sida quriga qumka iyo maanka ugu dhaqaaq qudha iyo maanka ugu dhaqaaqday, waa mahad celinaynaa, aad baynu ugu mahad celinaynaa runtii. Arrintaa raggii ku dhaqaaqay, wax ka qabtay, hagaajiyey, waxa weeye khaladkii saxay, kuwii gacanta ku hayay khaladkoodii qaatay ee waxa weeye arrintii halkaa nagaa furay, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waaya, haddaba saylad kalaa bilaabantay. Markaan hadalka kusoo dhawaanay halkuu leeyahay tagno, sayladdaas waxaa ka furantay meesha la yidhahdo Doclaha, Kurcad, Goodheeli, Duskaa bay ka furantay. Waa saylad xoog leh oo raashinku aanu kala go'ayna, sanka saa isugu hayo, Dhulbahanta laga iibinaya. Bal hadda adduunyada Ilahay ka war dawooyinka, bal hadda ka warrama idinku adduunyada Ilahay waxna haysta ka warrama, aanu ka warramayno. Waa yahay, arrintaas waa arrintaa halkaasay ka furanta. Saraar buu ka imaanaya, halkaasuu ka dhex markuu laamigaa maro inaaf madoobay ayaa wuxuu ka baydhayaa, baanu ku nidhi halkaa udhaxaysa berkadda Cali Xirsi iyo Garadag meesha la yidhahdo, halkaa udhaxaysuu ka baydhaya. Dabeedna bankaasuu tuu doona qaadaya, markiisuna wuxuu ka wareegayaa halkaa Kurcad iyo Doclahaasuu ka wareegaya. Waa ka u socda iyo Goori Adhcaddeey, Samakaab, Guumays, halkaa because laamigana waa xidhan yahay isagu, oo haadana kama gudubto, haadana kama soo gudubto, oo warkiisu isaga waa wax sugan. Laakiin halkaas war halkaas way furantay, way hee, way furantay. Markaa leenahay waa furantay, ma waxaynu ku caayanaa dadka yaalla inaynu nahno halkaa iyagaa furay, mise waxaynu leenahay war waxa laga qabto oo ha laga xidho, yacyicood kale naga daayo? Raggaa colaad baynu isla qaadanna, isku ogey, isugu uruursanayna, isla meel dhiganna, inoo taalla ee arrintii inoo taallay colaad tahayd dee hanaga didinina. Ilaa dad ganacsi iyo raashin iyo wax daran iyo ari yaro marba meel lagu iibsada iyo bele iyo baas haddaa soo dhex gelisaa, baashi waa kala lumasaay. Oo ragga waxaa weeye marka nin weliba sidaa danihiisa u doonto dee dantiisu raacaya ayaanu leenahay. Talada aanu soo jeedinana marka hore eerka Habar Jeclaanu talada u soo jeedinaynaa waa dad iyagu xumaantooda is eega. Hebel baa wuxuu yidhi, hebel baa wuxuu yidhi, sababtu tahayna badowtinimadaa leh. War annagu haddaanu ku nidhi halkaa ganacsi baa ka furan, haddaanu ku nidhi halkaa waxbaa inoo soo mara, ma waxay kula noqotay nacsow inaanu cid ku caayno mise inaanu fiis ku doonayno? Kuma doonayno, kuma caayno ya baanu ku nidhi. Laakiin waxaanu jecel lahay in markaad caqli saliima ku eegto cadaawad Dhulbahantay haddayna innaga iyo Habar Jecliya Dhulbahantay, haddii cadaawad Dhulbahantay hadday dhex taallo, kaanu ku leenahay waa ganacsanaya halkaasaa waxu maraane aanu kuu tilmaamayno, ha ku dhaqaaq, annaga ha nagu soo dhaqaaqine, annagu nagu soo dhaqaaqayaa himbidh himbidh kalab ha nagu soo dhaqaaqin baan ku nihi annaga ee kaa ku dhaqaaq aanu kuu sheegayno. Waaye meesha layaa Sanaag iyo iyaga dee ganacsigoodu waa iska furan yahay, taa waa la iska ogyahay oo mashaariic wanaagsan baa dhex marta, waa la iska gudbayaa, cid isma eegato. Waa magaalo meeshaas, waa magaalo caadiya, waa lagu ogyahay, iyaguna waa dhigteenoo isuma urin weli. Laakiin war bal wixii ka soo jeeda, maxaa ka soo jeeda dee? Halkaanu ka hadlaynaa waxaa weeye, waxay u jirtaa meesha la yaado halka aan iminka ka hadlayno, Kurcad iyo Guteeli iyo halkaanu ka hadlayno iyo maxay isu jiraan Boqorkay? Maxay isu jiraan adeer gacli? Maxay isuma jiraan? Laba talaabay isu jiraan, wallahi bilaahi, laba tala waa wax misqaala darratii bay isu jiraan, wax yar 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 oo gaadhiga iminka hadda ka dhaqaaqaa wuxuu gaadhayaa dee ama saacad ama saacad iyo adigu 20 oo rafa, saacad ama saacad iyo 20 oo rafa gaadhiga yari intaa waa soconaya. Qiyaasan intaasoo rafa intay isu jirto waxa weeye kilomitirka anigu waana kilomitrina waa xoogaadii ya kilomitirka waana kilomitrina waa xoogaa, waa wax yar weey. Waaya fogaasho kale iska daaya, labada intaa isu jiraa ayaa hawshaasu ka bilaabantay. Labada intaa isu jiraa, tallaabadaa isu jiraa baa hawshaasu ka bilaabantay. Balbal intay isu jiraan adigu eeg, waxay isu jiraan laba tallaabo. Dhulbaante caqligiisu siduu ku tashaday ha ku socdee, laakiin doqoniinada innagu ay la gelgelayno iyo marba meel wax uga dusiska iyo kala laabashada iyo soo laabashada innagaabana naga dhex dhammaanayn. Inageennan haddaynu Habar Jeclanahay, inageennan baana naga dhammaanayn. Wallahi bilaahi, anu waxaan ka hadlayaa waa xaqiiq, waxaan ka hadlayaa waa xaqiiq. Innagaa la naga dhammaanay, innagaanu istaagayn, innaga marba meel wax kala wareegayna, innaga war wax waxnoo kale niyo wax waxnoo kale lama qiimaynayo. Raggaa feedhaha xabadda u dhigaya halkaa qoryihiisa sitee, halkaa aan dowlad iyo shacabtoona cidi mushahar siin, ee carruurahoodii ka yimi, ee danahoodii ka yimi, ee qawlaysatada noqday, lama daraynayo, lama ixtiraamayo, lama ixtiraamayo. Ka jooga waddamada qalaad Carruurtiisii iyo naagihiisii iyo danihiisii iyo waxay u baahnaan iyo muraadadoodii ka beedhay baabuurta tiknikadaas u soo qubaya. Lanama danaynayo. Annaga iyaga akhriya iftiin bas egnay saan Dhulbahanta ulaha Ilaahu naartu ku fogay, naartii ku fogaan gaadhay. Waxaasoo dhan lama danaynayo, laakiin waxaa la danaynaya qof yaroo bisbisitoo ganacdiisa in yaroo ganacsi wax yar wata oo dabada heer hebele laga riixay. Haddaad adigu tahdo waxaa joogi jira 100 heer hebele kaasoo horba waxaasoo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kilibkaa la shargelay, naclatullahi calayk. Waxaan oo dhan waaba iska daynayaa anugu. Waxa ehlunaarnimaan ka faa'iideyna, wax kale ka faa'iideynaya. Wallaahi billahi watallaahi dhiikar baa lagu kicinaya. Wallaahi billahi tallahi dhiikar baa lagu kicinaya. Waxaad ka damqatoo rag u damqanayaa markasta. War nidar